Shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen farqiga u dhexeeya fatahaadihii soo maray magaalada iyo sidoo kale midda xilligan jirta. Waryahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warbixintana.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa si isdaba joog ah soo noqnoqday fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay fatahaaddaas geysan jirtay khasaaro isugu jirta naf iyo maal, iyadoona guud ahaan ay saameyn jirtay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Fatahaadihii hore wax dhaqdhaqaaq ganacsi kama jirin magaalada, iyada oo biyaha ay dul mari jireen laamiga magaalada. Haddaba si wax badan aan uga ogaano farqiga u dhexeeya fatahaadihii hore iyo fatahaadan, ayaan su'aashaas hordhignay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ustaad Cabdicasiis Barqadle iyo Cabdixakiin Maxamuud Xasan waxa ay ka sheekeynayaan farqiga u dhexeeya labada fatahaad.
Runtii biyihii hore ee soo bixi jiray ee magaaladan soo bixi jiray, dadka dhibaatay jiray, iyo biyahan hadda farqi weyn ayaa u dhexeeya. Runtii biyihii hore dadka ma aaminsaneen biyobaxa, micnaha wax laga qaban karaa ma aaminsaneen, balse laakiin biyahan haddeertaan imaaday magaalada waa biyo aad u yar, dadka ka qaxana waa 10% ayaan dhihi karnaa.
Bismillaah, waa ku dhowahay Hiiraan Weyn, aadaan ugu dhowahay. Marka loo fiiriyo farqiga u dhexeeyo biyobaxooyinkii magaalada soo mari jiray saddexdii hadda sane ee ugu dambeysay, runtii sanadkan aaday magaalada uga duwan tahay sanadadii hore. Waxaan arki jirnay sanadadii hore inay biyuhu magaalada kor mari jireen, sidoo kale keliga yacni wax la yidhaahdo magaalada biyuhu ay aad yacni dadka ugu lay jireen. Way ka duwan tahay biyobaxadan, maxaa yeelay waxaa la sameeyey dadaalo badan oo runtii wax ku ool ah oo dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Beledweyne ee aad runtii ugu diirsadeen. Way jiraan saameyn hadda yeesheen, laakiin ma ballaarno oo xaafadaha qaarkeed ayay biyuhu galeen. Laakiin markii hore magaalada 95% ayay biyuhu geli jireen. Marka biyobaxooyinka hore loo fiiriyo way ka duwan tahay tan. Waxaan dhihi karnaa hadda biyobaxadan 30% ayay magaalada gashay. Inta kale waxa waaye waxaa ka socda goobihii waxbarashada, waxaa ka socda goobihii ganacsiga oo si toosa u socdo, laamigii oo si toosa runtii ay dadku u isticmaalayaan oo gaariyaashii iyo dadkii ganacsiga ay kala socdaan. Taas runtii waxaa mudnaan iyo runtii mahadcelin mudan dadkii walaalaha ee guddiga fatahaada magaalada Beledweyne.
Haddaba fatahaadda sanadkan wax badan ayay kaga beddelan tahay fatahaadihii hore ee soo maray Beledweyne, oo waxaa furan goobihii ganacsiga ee kala duwanaa iyo waddada dheer ee laamiga oo ay isticmaalayaan gaadiidka iyo dadweynaha. Cabdirashiid Cali Iimaan Cali iyo Cabdiraxmaan Deerow Xasan labaduba waxa ay ka mid yihiin ganacsatada magaalada. Waxa ay ka warbixinayaan sida uu u socdo dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada xilli ay fatahaad jirto.
Maasha Allah, goobaheena ganacsi aad bay u furan yihiin, waa wada shaqeynayaan, biyihiina magaalkana ay ku jiraan. Saasay tahay gurmadka fatahaadda magaalada Beledweyne aad iyo aad ay u dadaaleen. Mahadda koowaad Ilaahay unbaa iskale, mahadda labaadna ayagaasaa iskale oo habeen iyo maalin u taagan in ay biyaha ka celiyaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Runtii ma aanan shaqaysan lahayn maanta haddayn ahayn dhalinyaradaas ilaa kaskow ama ahayn guddiga gurmadka fatahaadda haddaysan celin lahayn. Maasha Allah, waa dadaaleen.
Farqi aan cajiib ah oo aad iyo aad u dheer oo aan u weyna ayaa u dhexeeyo biibaxadii hore oo hadda nooga sokeyday oo Ramadaantii ahayd iyo biibaxada hadda maanta taallo. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye dadaal fiican oo aad u weyn dadkii iskaashatadii iyo guddigii gurmadka fatahaadda ay ka geysteen. Biyo xireenkii ay sameeyeen ayaa maanta aan ku naaloo haynaa, ayaa asaan ku shaqaysahaynaa. Maanta waa lakala shaqada waa kala socotaa magaalada, aad uguma kala xirno, 90% magaalada waa iska furan tahay.
Farqiga u dhexeeya labada fatahaad ayaa ah dadaalka la sameeyey. Bulshadii magaalada ka barakici jirtay sanadkan iyagu magaalada kama aysan barakicin oo waxa ay ku sugan yihiin xaafadahooda, marka laga reebo tiro yar oo qoysas ah kuwaas oo ka barakacay xaafadaha magaalada qaar. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada iyo waxgaradka oo ka sheekeynaya sida ay u degan yihiin xaafadahooda maadaama ay fatahaad jirto.
Haddaan la xirin waa qabsanahayn magaalada. Soo gartay maaha.
Ooqana waa laga xiray, xilkaliyana waa laga xiray. Biyi saasay dib ugu degeen. Waxaan kale waa keliyaal soo babaxay. Waa kaa.
Waa lagu wada baxay magaalada inta badan, inkastoo qaxaad bari u badnaayeen, qoraxsin inta badan iska deganaayo, meelaha qaar ayaga isku qaxeen. Hadda laakiin biyahan, maasha Allah, waa biyihii hore aaday ugu yar yihiin. Xaafadaha qaar inkastoo soo galeen, laakiin kuwii hore saa'id ay ahaayeen, saa'id ay u badnaayeen.
Dadaal weyn oo dadkii fasahaadda biyaha oo loo xil saari ay sameeyeenaa lagu gaari. Sida dhabta marka u hadalno, marka hore biyaha mar alle markay yimaadiin bari Oraxsinba waa la qaxi jiri. Qaxi hadde bari Oraxsinba qaxi aad buu u yaraaday. Bari ayay u badnay qaxa, bari qaxi oo u badnayne maanta aad baa loo badbaadiyey. Waxaana badbaadiyey biyo xireenkaas ay ku sameeyeen nimankaas guddiga ah oo loo xil saaray biyaha fasahaadda, ayaana aad uga guuleystay 100%. Aniga waxaan deganahay Doonsuuglaan deganahay.